Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan warbixin kooban idin siiyo, walaalayaal, isla markii aan xilka la wareegay waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkaayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey. Maadaama